Aakhara markii la gaaro, dadka mu'miniinta oo wan wanaagsan waxaa jirto duco ay ku ducoystaan. Lana aakharo mu'miniinta iyo munaafiqiinta waa la kala saara. Mu'miniinta wan wanaagsan Ilaahay wuxuu siinaa nuur, munaafiqiintana nuur la-aanaa ku dhacayso. Dadkaas aakharo markay gaaraan Ilaahay maxay weydiisanayeen? Waa dadkii mu'miniinta, waa munaafiqiinta kama hadlayo. Dadkaas mu'miniinta aakhara ducadii ku duceysanayeen suu Ilaahay nuurkooda usii dhammaystiro maxay tahay? Goormaana lagu duceystaa? Halkeyna ku jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darsu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 19aad oo barnaamijkii ahaa arbaca walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, arbacadii lasoo dhaafay duco aada u qiimo badanaan kasoo sheekeynay, loo baahan yahay qofka muslimka markasta inuu ku duceysto, bidaat zamankan aan joogno. Haddaadan dhegeysan, runtii waa kugu waanina inaad ku noqotid oo dhegeysatid. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago duco kalo ay ku duceystaan dadka wan wanaagsan. Dadka wan wanaagsan keliya, dadka mu'miniinta ah maalinta qiyaamo. Ilaahay wuxuu noo sheegay aakhara markii la tago mu'miniinta iyo munaafiqiinta waa la kala saaraa. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu siinaa nuur, munaafiqiintana mugdi, nuur ma lahaanayeen. Dadka mu'miniinta Ilaahay nuurka siinayo ducaday ku ducaystaan maxaa waaye? Marka ducada dhegeyso: Rabbanaa atmim lanaa nuuranaa wagfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Macaan badana, mar kalaan ku celina: Rabbanaa atmim lanaa nuuranaa wagfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Walaalayaal, ducada naafica ah, macaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa markuu naaga sheekeynayo wuxuu ku sheegay dadka wan wanaagsan ducaai almu'miniina yowma alqiyaama inay tahay. Markii munaafiqiinta nuurka laga damiyo, mu'miniinta Ilaahay nuurka siiyo, ay dhahaan: "Na suga, nuuraa idinka rabnaa." Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuraa. Muminiinta waxay leeyiin: "Gadaal u noqda, adduunye ku noqdoo nuur soo raadsada." Nuur waa qofkuu Ilaahay nuur siiyey lee noqonayo. Nuur gadaal u noqdo, adduunye kasoo raadsada. Adduunye may ku noqon karaan? Maya, macnaheedu waa u dhamaatay waay qofka mu'minka. Laakiin wuxuu leeyahay: "Rabbanaa atmim lanaa nuuranaa", Ilaahu nuurkaana siisa noo dhamaystir. Leanna munaafiqiinta waa laga damiyey, zam uu ka dhahay, waxba uma jeedaan, waxba ma arkaayeen. Mu'miniinta laakiin ayaga nuuray haystaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid uu dhahaayo: "Ana awalu man yu'danu lahu bisujuudi yowma alqiyaama." Qofka ugu horeeyo loo idmaaya inuu sujuudo aniga waaye. Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leey: qofka ugu horeeyo loo ogolay inuu sujuudo aniga waaye, waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Goormaama? Markii ummadda u timaado, meel kasta ay tagaan, albaab walba laga soo xiro, Aadam uu yiraahdo: "Waxba idiima qaban kari, nafteyda Ilaahay badbaadiyey." Nuuxu taga, Nuuxay u tagaan, uu yirahdo: "Waxba idiima qaban kari, nafteyda Allah ii badbaadiyey." Ibraahim u taga, Ibraahim markay u tagaan uu yiraahdo: "Waxba idiima qaban kari, nafteyda Allah ii badbaadiyey." Waxa u tagtaan Muuse. Muuse ay u tagaan, uu yiraaho: "Waxba idiima qaban karo, nafteyda Ilaahay badbaadiye." U taga Ciise. Ciise ay u tagaan, uu ku yiraaho: "Waxba idiima qaban karo, nafteyda Allah ii badbaadiyey." Muxamed u taga, Muxamed uu imaanaya, xabiibii wa xabiibaka Mustafa sala Allahu calayhi wasalam uu imaanaya. Markaasi wuxuu leeya: "Yaa Muxamed, uu noo shafeeca qaad." Nabigu wuxuu leeyahy: "Anaa lahaa, anaa lahaa, anigaa iskale, anaa iskale." Maanta sujuudu ku qabanaa. Marka wuu sujuuda. Awal man yu'dana, Rasul sal slam, qofka ugu horeeyo loo ogolaanayo inuu sujuudo aniga waaye. Wa awalu man yu'dana lahu birafci ra'sihi, qofka ugu horeeyo madax inuu kor usoo qaada la ogolaanayana aniga waaye. Fa arfacu ra'sii, madaxaygan kor u qaada. Fa anduru bayna yadaya, hortaydaan fiirina.
Fa acrifu ummatii, ummadayda ayaan garanaa, min bayni alumam, umamta kala dhexdooda waa ka dhex garanaa ummadeyda. Nin saxaabiya wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, adduunku waa laisku dhex qasmay, see ku garanaysaa ummadaada ummadaha kale aga garanaysaa? Sidee ku garanaysaa? Ummadda way badan tahay, khalqigan dhana imaanaya, gaal, Muslim, Christian dheh, Yuhuud dheh, Buddhist dheh, diinlaaba dheh, atheism dheh, caddaan, madow, European, kulli waa lasu imaanaa, Chineska, everybody waa la wada imaanaa. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, see ku garanaysaa, see ku ogaanaysaa? Waxaan rabaa ummadaada, kayfa tacrifu bayna alumam, see ku ogaanaysaa?" Markaasu wuxuu yidhi: "Guran muxajaluun, gurun muxajaluun min athari alwuduu." Waxaan ku garanaa, uu yidhi, wejiyadoodane way cad yihiin, gacmankoodane way cad yihiin, min athari alwuduu, weesada ayaan ku garanaa. Qofkaan tukanayninow, meesha waxba kuuma yaala, ku talagal. Nebi Maxamedna kuma garanayo, qof wax kuu qabanayo ma laha maalintaas. Nebi Maxamed sal ly slam ummadiisa uu qabanaa, hadduu ku garan waayo, suu wax kuu qabanaa? Qofkaan tukanin ama salaada ku ciyaaro, is ilaali, maalintaas meelaa aadaysid ma helaysid. Munaafiqiinta unbaa raacaysa. Markii mu'miniinta loo shido nuurka loo shido, nuurka loo shidayo maxay tahay? Waa nuurku Ilaah uu shidayo gacmanka iyo meesh intii weysaysan waa loo shidaa. Abu Hureyra suu dhahay kole: "Weysadiina dheeraysta, ilaa inta oo dheeraysata weysadaada lagu nuurina." Haddaadan weysaysan jirin, nuur maa helaysaa? Maya, ma helaysid. Guran muxajalan ayaa lagu garanaa. Marka ducadan inaa ku ducaysan waa u baahanahay. Adduunye intaa joogtidna inaa weysaysatid waa u baahan tahay. Haddaad tukan weysay, aakhar waxba kuuma yaala, ku talagal. Nebi Maxamed sal Allahu alay slam markii loo sidee ku garanaysa umamta, see laguga dhex garanaa? Haddaa dad iskuwada nuuc la geliyay, maxaa lagu garanaa? Waxaa lagu garanaa qofkaas calaamaa lagu gartaa. Calaamadii lagugu garanaya weysada diit haddii lagu garan wayo, maxaa samaynaysaa marka? Waa ku dhamaatay, wax lagu garanayo malaha. Idan dadkaan tukaninow, weysada ka gaar, salaadaada badso. Ducadan, walaalayaal, faa'iidooyin badanay leedahay. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah oo ugu horeysa aan weydiisanayn Ilaah oo loo baahan yahay waxaa waaye Ilaahi subxaana wa tacaala inaa weydiiso inuu adduunyadaada iyo aakharadaada kuu hagaajiyo, adduunyadaadana inuu Ilaahay kuu hagaajiyo. Rabbanaa atmim lana nuurana wagfir lana, Ilaahu nuu dambi dhaaf inaad tiraahid. Innaka calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahayow waa awoodaay inaad samaysid. Acdam thamaraat, faa'iida labaad waxaa acdam thamaraat altowbati nasuuxa waxaa waa alfalaax wannajaax, inaa Ilaahay u towbad keentid. Towbada faa'iidada ugu fiican oo laga helo waxaa waaye inaad ku liibaantid adduun iyo aakharo. Adduun iyo aakharo waa liibaanaysaa. Fadliga saddexaadna waxaa waaye waxaan ka qaadanaynaa ducada fadliga ay leedahay iyo sha'nigeeda iyo manfacadeeda. Adduunyo keliya ma ahne, aakharana inaa helaysid ayaan ka faa'iidaysanayna. Idan aan ku duceysano ducadan, khayr Allah idiin siiyo. Sida caadan u ahaan jir, ducada shan maraan kusoo celina. Adina waxaa lagaa rabaa inaad ku duceysto, walaalaha kale usii gudbis. Khayr Allah ku siiyo. Rabbanaa atmim lana nuurana wagfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Rabbanaa atmim lana nuurana wagfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Rabbanaa atmim lana nuurana wagfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Rabbanaa atmim lana nuurana wagfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Rabbanaa atmim lana nuurana wagfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kaloo cusub oo aad u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaaraya, waxaa lagaa rabaa ducadan inaad dhegeysatid, ku celceshatid ilaa aad ka xifdisid, ku duceysatid. Kadibna intaa kelima maya, walaalaha kale usii gudbis. Khayr Allah kusi, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa darsi idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.